Dhammaan waana farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno mashruucan. Sida ay uga warbixiyeen mas-uuliyiintu, wax badan ka bedeli doonaa dhallinyaradeena, jiilalka dhalinyarada soo kacaya iyo kuwa hadda jira, in ay wax badan ka bedeli doonaan dhaqankooda iyo noloshooda gobolka iyo caasimadda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay wasaaraddu, madaxdeeda iyo howlwadanadeedu shaqadan ay isu xilsaareen. Waxaan aada ugu faraxsanahay walaashay Maryam Qaasim inay nala joogto. Maryam waa qof aan taariikh fiican wada leenahay, inay nagu soo biirso gobolka noo timidna runtii farxad weyn ayay runtii ii tahay. Aad iyo aad baan waa kusoo dhaweynaa Maryam, insha Allahu wada shaqayn joogtaa ayaana Puntland waa jeceshahay, iyana waa jeceshahay. Waxaan rabnaa marka Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaad, waa ku naqaanaa farsamo wanaagsan iyo tayo wanaagsan in dhiso. Isagana waa runtii waa ku faraxsanahay inuu soo mashruuca hay'adiisu kambanigiisu qaato dhisayo. Waxaan isleeyahay meeshaan waxaa kasoo bixi doonaa dhismo aad u wanaagsan, wax badan wax badan kusoo.